Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaa idin leenahay Rabadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan inkaga tabin doona haddii Alla awooda la yiraahdo. Qodobada ugu waaweyn aada warkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah dhimashadii dhaawac ka dhashay hoobiyaal kusoo dhacay agagaarka madaxtooyada ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan albaabada u xiran yihiin ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo maanta deeq gaarsiisay barakacyaal ku sugan degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Iyo baarlamaanka Bakistan oo cod u qaadaya in la eriyo safiirka Faransiiska u fadhiya Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada haatanna warkii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacag.